Maanta dunida Islaamka oo dhan waa laga faraxsan yahay.
عايز افكرك ان امبارح المتحدث الرسمي لإبسويتش تاون
Halka reer galbeedka iyo cadaankana ay xanaaqsan yihiin saakay.
There's a lot of good work being done and we want to continue that work.
Bal qoyskan dhibaatada loo geystay ka waran.
Soo joogaa waxaa loo dilay ninkaygii la yiri adigaa jaleec guursiga taqaanid.
Haddana waxaaba kaaga daranba kiiska.
Waxaan ku fikira wallaahi in walaalkii camal aniga kelidii uu bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midabo suban ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Road to 1 million, boqortooya in the house. Maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, muuqaaladii ugu saameynta badnaa social media. Bal muuqaalka ugu horeeya. Maanta dunida Islaamka oo dhan waa laga faraxsan yahay, halka reer galbeedka iyo cadaankana ay xanaaqsan yihiin saakay.
من المصري من هنا ورايح هو فخر العرب الحقيقي.
War ninkan Sam Mursi la dhahay wuxuu sameeyey hal mar ila daawo.
Ipswich Town captain Sam Morsy chose not to wear the rainbow armband in their match against Nottingham Forest, citing his religious beliefs. The 33-year-old, who's been capped by Egypt nine times, was the only Premier League captain not wearing the armband during this campaign promoting LGBTQ+ equality. As a Muslim, Morsi's decision was supported by Ipswich, who stated they respect his personal choice.
Ninkani waa ciyaaryahan ka ciyaara Ingiriiska, waana 33 jir u dhashay Egypt ama Masar. Ninkani wuxuuba dhahayba, aniga calanka dadka isku jinsiga isku galmooda, LGBT, gacantayda kuma xiranayo, waayo sharciga ka yaala horyaalka Ingiriiska ayaa wuxuu yahay bilaha November iyo December, labadaas bilood ilaa Christmaska laga gaarayay, in ciyaartooyda ay gacanta ku xirtaan calaamad kabtannimo, taa oo laga sameeyey calanka qolooyinkan LGBT ga la leeyahay, dadka isku jinsiga isku galmooda. Ninkan marka wuxuu taagan yahay, aniga diinteyda Islaamkan ixtiraama, waxaa ma jiraan, sheekadaas maba igu soconaysaba aniga. Ninkan dacwooyina lagu furay. Ninkan heer waxaa la gaaray in Instagramkiisa inta la tago commentiga cay eber loogu dhigo. Ya reer jaab gadaal dhan waa ku xanaaqeen.
But at the same time, the club has respected Sammy's individual decision based on his religious beliefs and
Caalamkao dhan maanta waxay ka yaaban yihiin 13 sano xeer lagu dhaqmayo horyaalka Ingiriiska ninkaana jibiyey. Wuxuuba taagan yahayba maya. Ugu dambeynna waa ku guuleystay. Shalay wuxuu ciyaaray asagoo kabtan ah, weliba calanka hoomoluudka aanan wadanin. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkana in badan waa iga qosolsiiyey.
Kaalay yaa keega Soomaalida inta yar buu saaran waxaan waa fake Allah wallahi maan ogeyn wallahi anu keeg baan moodi jiray wallahi keeg baa waa qori waa caag.
Horta dadka fanaxda leh wax ma qariyaa moogta. Hadda waagii hore aniga waxaa u malayn jiray keegaga aroosyada waaweynka, saddex dabaqa, afar dabaqa, inay run yihiin. Waxaan dhihi jiray, walaalayaalow, intaanoo keeg ah yaa cuni doono? Waxaani waa israaf, ilaan kaarta kalaaba jirtaba.
Keeg baan moodi jiray wallahi keeg baa waa qori waa caag.
Walaalayaalow, keligeyga miyaa mise adinkana waa ila mid tihiin oo waxaanay keeg runa u malayn jirteen aroosyada, mise keligay waay? Aabow fanaxow fanaxow, faar ku dhiiglaa noqotay. Bal markaanina Xayaad Qurux iyo social media maxaa kala haysta?
Maraykanka ma imaan karo because waxaan Maraykanka u imaan karin. What you horta what you because ani waxaan Maraykanka u imaan karin saameyn badan aan aniga caanimada ku yeeshtay. Dadkii Muqdisho joogay barkii.
Gabadhaani ilaa hadda waa aamini la'da inay lacag heshay. Ya hadda inay soo qaangaartay isku malaysaa. Ka war xaaladana ani le dareemi kara, sababtoo ah aniga naftirkeyga markii ugu horeysa lacag fiican aan helo, ya maqaayadaha waaweyn intaan tagaa iridda horteedan fariisan jiray, ma fahante? Qofkii soo maraya ku arkale, ha mii jeeda, ha maqaayad VIP a fadhiya, cunto fiicana cunuha. Yani dhibaatada ay leedahay waay in noloshaada hore ya shid a kusoo korto. Labadan berin waxaa ujeeday gabadhan aad in loogu dhegan yahay, weliba muuqaalkan.
Haddaa maanta ahaa lahayn qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May horumarkii aan le dadaale.
Ani ahaan waxaaba aaminsanahay gabadhan hadalkani way ku saxan tahay, sababtoo ah qof bini aadan waa ku caawin karaa, laakiin qof bini aadan ah kuma gaarsiin karo hankaada iyo riyadaada iyo hadafkaada meesha ay naftaada rabto. May ma ku gaarsiin kara, adila isgaarsiin kara. Marka gabadhaani waa run, lacag baa loo aruuriyey, Waa la garab istaagay, laakiin lacagtaa boqolaal iyada ka horeysaa loo aruuriyey. Intay ku dambeeya makase?
Magaalada nimo mar bay u kacdaa, mar bay inoo kacday. Insha Allah way dantaa la yidhi, haska danto.
Waa dadaashay, waa dadaashay. Bal muuqaalka xiga, new xeebta Liido wax qooqan le ma joogo mise anaa umaleeyay? Bal hal mar ila daawo.
Soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabayo.
Walaa waa dhibaay, magaceyga waxaa waaye Dhaawac Kufsade.
Ana waxaan kala yaabay ciyaal Xamar naanees wax ku gaara maba leba, nooc nooc kale waay. Adigana commentiga noogu qor naaneystaada.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dunida xaggee kusoo dhamaataa? Dunida xaggee ku dhamaataa?
Wallaahi indhahan quruxda badan ay ku dhamaatay.
Jawaabta maxaa waaye? Jawaabta ma fahmina umalaynaa.
Ee, igu soo celi.
Dunida xaggee ku dhamaataa?
Wallaahi qalbigaada agtiis aa dhihi karaa.
Ma meesha dunida ku dhamaata waa jawaabta ka sugo.
Haa, indhahan quruxda badan ay ku ag dhamaataa, wax kale la dhihi karaa.
Yacni ciyaal Xamarnimada cajiib waa moogtahay walaalayaalow. Mar hadday ku camiraan ciyaal Xamar caadi ma aha. Hadda wiilkaani xeebtuu iska taagnaa, jaa Sheeruqan uu isku bedelay, kabar gabadhii waa ku keenkeeni leh.
Dunida xaggee ku dhamaataa?
Wallaahi indhahan quruxda badan ay ku dhamaatay.
Marka ciyaal Xamar hadday markaa waalaan bas waaye. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkaani in badan dareenkayga u taabtay waayo qisadaani walaalayaalow. Keligayga miyaa mise waaba la iloobayba hadday soo rogaal celisay?
Waxaan ahay hooyo ninkeeda lagu hordilo, lagu horgubay. 2018-dii baa ninkayga magaalada Muqdisho lagu dilay. Axmed Dowla la yidhaahdaa, waa nin makaaniko ahaaye. Waxaa loo dilay wiiloo adeer u yahay baa guursaday gabar. Isma guursanaa la yidhi, waxaa tihiinaa lahay jareer. Wiilka aabbihiisoo joogaa waxaa loo dilay ninkaygii. La yidhi adigaa jaleec guursiga taqaanid baa ninkayga lagu dilay. Marka anigoo dhibkaas i haystay oon magaalada Muqdisho aan ka soo cararnay, aan waxaan imaanay xero la yidhaahda Nakafaale oo ku taala Uganda.
Sababtaas ugu soo carartay?
Sababtaasaan ugu soo cararnay magaalada Muqdisho.
Cuqubada Soomaaliya ka socota ka waranba Ilaahay amarkiisa. Haddana waxaaba kaaga daranba kiiska 2018-ku ahaa. Saxaafadda waxaa loogu sheekeeyey makase dadkii odaygaa gubay in dul toogasho lagu xukumay. Iska daa in la xukumee, xitaa maamadii ay dhibka u geysteen oo ninkeeda ay ka dileen, heer waxaa la gaarsiiyey ay wadanka ka carartay. Ya waa kana xeryaha qaxootiga Nakafaaliya tagtay. Heer maamadan maanta waxay maraysaa wiilka ay dhashay intuu stress ku dhacay uu tahriibay, halka wiilkaa walaashiisa la dhalatay maanta ay leedahay.
Mar badan waxaa ku fikira wallaahi in walaalkii camal ani kelidii u bixiyo, laakiin saasay tahay dadka waxay dhahaan gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay.
Gabadhan hadda aa ujeediin waxaa dhalay odaygii hadda ka hor la gubi jiray, weliba cunsurinimo darteeda loo gubay aabaheeda. Aabaheeda markii la dilayay way kor taagneed, dhagaxaba madaxa loogu sii dhuftayba.
Gabadheyda hadda tinta ma shalaysan karto, ma hagaagsan karto. Dhagax aabbaheedoo la dilaya, la meyd garaacaya, dhagaxa madaxa ugu dhacay.
Bal qoyskan dhibaatada loo geystay ka waran. Maamadani ninkeeda lagu horgubay, wiilkeeda wuu tahriibay, jirdil baa ku socotay, Libiya ku xiran yahay. Gabadheedana madaxa jug ka soo gaaray, neerfaheeda iyo maskaxdeeda dhaawaca gaaray. Ya ilaa heer maanta waxay gaarayaan wiilkooda si ay u badbaadiyaan gabadhan ay kelideeda u iibiso. Cuqubada intaa la eg shacab Soomaaliyeed, weliba Soomaali ah, dhibaatada loo geysanayo, bal aakhira maxay su-aal taallaa? Warniyo aakhira dadka inay dambeysa maba oga miya? Subxaan Allah. Bal qoyskan Ilaahay ha u boogdhayo, Ilaahay ha u boogdhayo.